Weligeed inay qosashayba ma moodid. Waxaad u malaysaa markii ugu horreysay oo dunida inta ay ku nooleed ay qosashay baad moodaa, qaab dhoolla caddeynteeda markaad eegto. Manaal mid baan dhahayaa, Shiino Coleyna mid kalaan dhahayaa, anigoonan kala laabanayn oo runtu waxa ay tahay dul istaagayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan akheyrta qiimahayga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si kastoo maqliyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tour. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale nabad, barwaaqi iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala acmaashii 10kii maalmood ee hadda u dambeeyey oo aanu soo marnay waxa weeyaan ha inoo aqbalo. Dadkii macnaha waxa weeyaan ka faa'iidaystay oo soo xajiyey oo beedka Ilaahay subxaana wa tacaala soo booqdayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkooda iyo hadafkii ay ka lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Idinkuna aamiin dhaha. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan doonayaa in aan dhowr qodob oo ka mid ah soo dhoweyntii Manaal ee Shiine Coley uu ku soo dhoweeyey waddanka Germany aan dhowr qodob ka iraado. Dhowr qodob oo gaagaaban ayaan doonayaa inaan ka iraado arrimahaas. Marka anigu aan ka dhahayo waa sida ay wax yihiin, sida ay ila tahay ma aha, waa sida ay wax yihiin. Anigu ma laga yaabo marnaba in aan laablaab kuu soo maro arrintan aan ka hadlayo ee ku aadan soo dhoweynta gabadha uu soo dhoweeyey. Siday ila tahay ka sheegi maaye, sida ay tahay baan ka sheegaya. Shiina mid baan odhanayaa, gabadhana mid baan odhanayaa, dadka kale ee dhallinyarada youtuberadana mid baan odhanayaa, idinkaa i daawanayana mid kalaa idin odhanaya. Horta walaalayaal, waxaa qariib ah oo ceeb iyo sharaf dhac ah oo qof weyn uu ka xishooda ah oo waxaanu ku hadaaqin ah weliba wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo calafkoodii dhammaaday oo kala tegay in maanta oo dhan lala daba taagnaado gabadhii uu CK furay, in lala daba taagnaado ayaa ceeb ah. Imise fanaaniin oo Soomaaliyeed baan naqaanaa oo intay nimankii qabay kala tegeen niman kala guursaday? Maa la yidhahdo fanaan hebel gabadhii uu furay oo heblaaye ahayd maa la dhaho? Wiilkan iyo gabadhan haddii ay kala tegaan, anigu de magaca maba soo qaban karo. Magacyo waxaa jiro markii aan rabo inaan ku sheego ama ku hadaaqo oo magacyo dumar ah afkaygu aanu karin, laakiin waxaan mar walba door bidaa inaan idhaahdo gabadhii, xaaskii, ereyadaasaa ii yararoon intaan magac kale oo waxa weeyaan khariban aan meesha la soo istaagi lahaa. War gabadhan iyo CK haddii ay kala tegeen oo halkaa calafkii ku ekaaday, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay wada ceeshaanna ay soo wada ceesheen, gabadhu hadday Soomaaliya tagto iyo haddii ay Jabuuti tagto iyo hadday Itoobiya tagto iyo haddii waddankay doonto tagto, soo iyadu xor uma aha? Macnaha hadduu gabadha CK furo, ma halkii uu ku furay inay joogtaa macnaheedu? Gabadhan iyo wiilkan calafkoodii baa dhammaaday, way kala tegeen, khalaas. Haddii ay kala tegeen, madaxweynaha Soomaaliya hadduu soo dhoweeyo maxaa ku jaban? Waa caraadin iyo cuqdad weliba la doonayo in lagu abuuro wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalkeenna ah ee CK, isla markaasina gabadhaana waxaysan ahayn madaxa loo geliyo, dhiiqo aysan ku jirin baa la doonayaa gabadha in lugaha loo geliyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, sharaf baan ku baranay, ixtiraam baan ku baranay, qiimaan ku baranay, nin baan ku baranay, la wada yaqaan oo Soomaali wada taqaan. Haddii calafkii uu dhammaadoo la kala tegey, macnaheedu ma aha in lagu nabo magac oo dhabarka looga qoro oo la yidhahdo gabadhii CK uu furay. Ceeb weeyaan. Waxaa arkaya nin weyn ah oo YouTube inta soo galay, inta soo fadhiista leh, maanta waa ciid, ummaddii islaamku way faraxsan yihiin, CK-na murugaa u taal. Murugadu maxay tahay u taal CK? Murugada u taal maxay tahay? Bal isweydiinay. Nin weyn baa inta meel soo fadhiista wuxuu leeyahay ummaddii maanta way wada ciidayaan, CK-na murugaa u taal, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Ma wax qof weyn oo mas-uulah oo nin rag ah meel uu la soo fadhiistaa? Ilah baa idinkugu dhaariyey waxaas. Jawaabta adinkaa idin daanaya. Waxaan u soo laabanayaa Shiine Culey xaggiisa usoo laabanaya. Shiine Culey horta gabadhan uu soo dhoweeyey kama duwana. Imise gabdhood baa ku aragteen Shiine Culey isagoo macnaha waxa weeyaan Jarmal baa kusoo dhoweeyey? Imisaad aragteen?
Hal iyo laba maanad arag. Gabdhihii uu soo dhoweeyey bay ka mid tahay, walow isagu uu lahaa, laakiin abti baan u ahay iyo kulley anigu arrimo qabiil iyo waxa inaan galgalay ma jecli, laakiin waxaan ka soo qaadaya gabadhan inay tahay gabar Soomaaliyeed oo Shiine Culey uu soo dhoweeyey. Gabar Soomaaliyeed oo Shiine Culey uu soo dhoweeyey unbaa anigu u arkaa. Ilan hadalka sidiisaba markay wax dhacaan, waxa fiican qofku markuu qof weyn yahay dhanka wanaagsan inuu ka fiiriyo. Xagga wanaagsan baa mar walbaba loo baahan yahay qofkani inuu ka abbaaro sheekada. Shiine Culey soo dhoweynta uu soo dhoweeyey Manaal uu soo dhoweeyey, CK buu ku xumeynayaa, CK buu saan ku leeyahay, war ninka ha ku diganin. Ninka muxuu kaga diganayaa? CK waa nin raga, waa nin boqolow ah, calafkiiba dhammaaday, way kala tegeen. Isaguba Sweden buu ayaan dhaweeta joogay. Maxaa loo dhihi waayey ninkii Manaal soo furay Sweden buu aaday? Maxaa loo dhihi waayey? Wax kale ma aha, waa xumaan la doonayo labadaa wiil ee Soomaaliyeed in xiqdi laga sii dhex abuuro. Ayaan dhaweetun baa arrintoodu hirig ahayd oo intaasoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka hadlayeen. Waa xumaan la doonayo in weli lasii wadwado oo xiqdi laga sii dhex abuuro. Shiine Culey haddii u soo dhoweeyey gabadhan walaaltinimo iyo gabarh Soomaaliyeed ahaan inta u soo dhoweeyey, weligeed baa sheerad la isu sameeyaa, weligeed baa qof inta loo yeero, inta loo soo fadhiista la yirahdo qofkan youtuber buu noqday, YouTube buu furtay, fadlan soo booqda. Ceeb kuma jirto intaa. Intaas haddaan ceeb loo yeelin, aniga ceeb igama muuqato. Shiine Culey haddii wax u qarsoon yihiin oo isleeyahay gabadhan CK ku xumee oo macnaha maqaaxidan adigu ka soo dhexadal, hadduu isleeyahay Shiine Culey, waxaan leeyahay dhiiqo lugaha hala gelin. Nin ragaa tahay, mas-uul baa tahay, aabbaa tahay, ninkaa bulshada Soomaaliyeed ay ku wada xiran yihiin oo la yaqaanaa tahay. Haddii ay kaa tahay soo dhoweynta gabadhan ku xumeen aa ku xumeynaysa CK, haddii ay kaa tahay, dee quluubtaada annagu ma ogin, Ilaahay baa daalacan karo. Haddii ay kaa tahay, dhiiqadaa ka istaag. Laakiin sida kale oo haddii aa u leedahay macnaha waa gabar Soomaaliyeed oo dee youtuberada ah oo bahda youtuberada kusoo biirtay, annagaa soo dhaweynayno, qof walba oo ay la kulantaa inta soo dhaweeyo program la sameynayo gabadha. Marka waxaan leeyahay iyadana walaashay Manaal, waxaan leeyahay caawa waxaan daawanayay gabar Soomaaliyeed oo Facebook Live inta soo gashay arrintan ka hadlaysa. Waxa ay dhahaysay, waxa igu maqaalo oo la yiri Manaal siro badan oo ay CK ka haysay bay Shiine Culey oga sheekeynaysaa. Siro badan oo CK ay ka haysay bay doonaysaa in ay Shiine Culey oga sheekeyso, si macnaha waxa weeyaan cashiro musalsala looga dhigo, isla markaasina macnaha waxa weeyaan part one iyo part two ilaa 10 la gaarsiiyo oo sheekadu ay noocaa u socoto. Gabadhaas Soomaaliyeed anigu ma aaminsani in noocaa ay tahay. Ka Cabdulaahi ahaan anigu fikirkaa ma qabi. Waxaan aragnay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo caan ah oo la wada yaqaan oo bulshada Soomaaliyeed wada yaqaanaan oo baraha bulshada inta soo galay markii ay kala tegeen dhegaha la gashtay faraha, waxa ay hawada isu soo marinayaan. Dhegaha ayaa faraha la wada gashtay, waxa ay hawada isu soo marinayaan. CK maalintii calafka u dhammaado ay kala tegeen baa waxa uu yidhi, gabadhaas wanaaggeeda ma ahna, lagama yaabo xumaan ay leedahay inaan anigu sheego, inaan xumaan ka sheekeeyo ama khilaafna soo kala dhex maray ama dhibaatana soo kala dhex martay inaan ka sheekeeyo. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, ciddii iga sugaysay ee iga raalli ahaada. Horuu u sheegay, mana sugaya hadda kadib inuu inta soo fariisto uu dhihi doono Manaal sidan bay ahayd oo sidan bay ahayd inuu dhihi doono anigu ilama ahan, because dee qofka Soomaali waxay tirahdaa ninka ragga qool baa qabta, ninka ragga ah waa ninka uu qool qabto. Malaanna ma aaminsani, inkastoo aanan ogeyn bade sir ay ka heso. Laba qofood hadday isguursadaan ma sir baa la kala haya? Macnaha waa la isguursaday, calafkii baa dhammaaday, haada wasalaam. Waa laba qof oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Inaa inagu marka aan dab ka shidno xaggan, xaggana dab ka shidno oo wiilkaa cuqdad ku abuurno, gabadhaana xiqdi kale aan gelino, Shiine Culey iyo wiilkaana aan iska hor keenno oo aan dab ka sii dhex shidno, aniga Cabdulaahi ahaan arrintaa ilama haboono. Haddii marka gabadhaas walaashay ah, sida gabadha hadda xalay aan ka daawanayay, maxay ahayd oo Facebooka lahayd, sire ay ka haysa CK bay rabtaa Shiine Culey inay oga sheekayso, haddii arrintaas ay sax tahay, kolley anigu ma hubo sax ahaanteeda, mana aaminsanin gabadhaa inay waxaasoo kale ku dhaqaaqi doonto. Waxaan leeyahay adigana walaal, dhiiqa lugaha hala gelin. Gabar saliimaa tahay, sharaf iyo ixtiraam baa lagugu bartay. Gabar waxaa tahay degan, inta kolley dee aan kaa arkay, inkastoo aqoon dheer aan kuu lahayn, gabar degan baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala deganaantaas iyo macnaha afgaabnidaas iyo asturnaanta Allah kugu sii wado. Haddii aa leedahay marka arrimahaas Bay sheekadu kusii luga leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa adigana dhiiqa lugaha hala gelin, yaana lagu gelin. Waxaan usoo laabanaya dadka Soomaaliyeed oo xaggana markay arkaan usoo cabatumaya, xaggana usoo cabatumaya. Idinkana waxaa idin leeyahay, shacab Soomaaliyeedow, maanta qofka Soomaaliga ee mashhuurka ah ama famouska ah ee caanka ah ee Soomaalidu ay wada taqaan ee maanta bulsho inta soo hor istaaga jecel inuu lecture jeediyo, awooddaasna leh, idinka ayaa awooddaa gaarsiiyey Allaha ka sokow. Qofkan xirfad buu idinla yimid, laakiin dadkii u kala kiciyey idinka weeyaan. Ha noqonina dad markay xagga tagaana maqaaxidaa shida oo qofkii xagga ka soo caaya, xaggan markay tagaana maqaaxidaa shida oo xaggan qofkii kale ka soo caaya. Ha noqonina. At least qofka haddii aanad fikir ka dhiiban karin muuqaalkiisa, waxaa kuu habboon inaad ka aamusto oo aadan waxba dhihin. Taasuuna khayr kuugu jiraa, waayo waxaa laga yaabaa hal comment oo gabadha aad ku caynayso oo aad ku aflagaadeynayso oo CK aad u qortay baa laga yaabaa intaasoo kumanaan oo qof intay qoraalkaaga arkaan ay akhriyaan, qaarkood ay qalbiga kaa soo inkaaraan oo kaa soo habaaraan. Dani marka kuguma jirta adiga waxaad waxba ka qaban karin inaad ku caytanto ma fiicna. Gabadha waa youtuber, hadda YouTube kusoo biirtay. Dadka marka koorta iyo durbaanka la ordaya eele waxay doonaysaa YouTube waxay u furatay inay CK kaga sheekeysay rabtaa, inay inta ka baxday rabtaa. War Ilaahay ka baqa. Waa gabar Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaalida ee youtuberada ah ee baraha bulshada ku jira qaabkaa u soo dhaweyseen bay ayadana u baahan tahay in loo soo dhaweeyo. Qaabkaa oola socotaan dadka bay u baahan tahay in loola socdo. Qaabkaa dadkaas commentiyada macaan iyo keep goingta quruxda badan iyo macnaha waxa weeyaan hadallada quruxda badan aad ula garab taagantihiin baa iyaduna u baahan tahay in loola garab taagnaado. Waa intaas keliya. Laakiin haddii diyasho looga dhigo gabadhuu CK furay, gabadhuu CK furay, gabadhuu CK furay, haddii diyasho looga dhigo, dee walaalayaal, arrintaa ma wanaagsana, arrin wanaagsan ma aha, arrin fiican ma aha. Teeda kale, gabari waxay gabar kale ku cayda maba garanaya aniga. Gabari maxay gabar ku caydaa? Idinkaa damqashadiinni iyo dhibaatooyinka la idiin geysanayo. Daraad baa ugu dambeysay gabar yar oo islaan ay qaraabo yihiin la joogto, la nooleed oo caawinaysay, alwaax madaxa uga garaacaysay, weliba masaabiir leh, oo cisbitaal taalo lagu daweynayay oo dad Soomaaliyeed u kacayeen. Weygii hadda aan soo dhaafnay ay ahayd gabar Soomaaliyeed inta la kufsaday in gaari laga tuuray. Idinkii baa noocaa la idinla tacaadufaya oo dhibaatooyinka dadka idinku hayaan dadka qaarkood ay la welwelsan yihiin. Idinkii marka ha isa sii dulminina dhexdiina, dhexdiina idinku ha isa sii dulminina. Ka jooga gabadhaa, dhiiqa lugaha ha u gelinina. Wiilkaas CKna gabadhan haddii ay kala dhammaadeen, waa nin dantiisa qabsaday, dantiisu raacday, iyaduna danaheeday raacatay. Shiine Culey u tagtayaa la kulantayaa, maya Derisla Cabdi u tagtayaa la kulantayaa, maya dhalinyaro kaloo youtubera u tagtayaa la kulantayaa. Waa hawl ayada u taal, ma aha hawl CK u taal, ma aha hawl cid kale u taal, ma aha. Waa hawl ayada u taal iyo go-aan iyadu ay leedahay meeshay doonto inay cagaheeda dhigto. Awooddaana Ilaahay ayadu gacanteeda geliyey oo siiyey. Adigu waxaad ku kaalmeyn karto walaaltinimo ah ku garab istaag oo gabadha inaad caawiso oo aad subscribe u saarto oo qoraallo qurux badan oo dhiirigelin aad u qorto, lana garab istaagto unbaana looga baahan yahay annaga. Eena loogama baahna inaan idhaahno gabadhii CK furay, Jarmalkay ka degto, Shiine Culey bay la kulantay, inaan idhaahno dani nooguma jirta annaga. Waa gabarh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh. Yaanan annagu markay gabadhaa sharafteeda iyo qiimaheeda dhooqeen. Intaasaa anigu idin leeyahay. Intaan ka arkayna muuqaalka soo dhoweynta, weligeed baa la isoo dhoweyn jiray, weligeed baa qof intuu meel tago qof kale soo dhoweyn jiray. Wax maanta gabadhan laga caayo, CKna lagu colaadiyo, aniga halkaa igama muuqan, igamana muuqato. Wixii jirana way soo bixi doonaane, war jiraaba cakaaru imaanaya. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Huseen. Ani laftirkayga waxaan ku qaldamo cafi iyo masaamax. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono mar kale, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bialfi khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.